Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuusan taageeri doonin gooni-sutaagga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Burco, in Somaliland talo kasta oo ay qaadanaysa ay tahay mid u madax bannaan, islamarkaana dadka reer Somaliland ay tashteen iskana xoreeyeen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Waxa uu sheegay in Somaliland mar hore ay ka baxday midowgii kula jirtay Soomaaliya markii ay ku khasaartay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee jooga Muqdisho aan wax laga weydiineyn arrimaha Somaliland.
Xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo mid laga maari mooye ma ogolin, oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, goon istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano inu kala maqnayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xadadkii isticmaarka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa. Wax tahay anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka, laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay, nin diidiin aan sitininba. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarina la siiyo. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeeda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo maacmisharkaaga. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan, labadaa erey wuxuu quurayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda.
Ee calooshu ma diqday waxay gelayaan iyo gowsa guriga. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hamriyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin af wanaagsan waa kan aada arko macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland. Qaar bay baamushtar yihiin, baamushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi, waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax banaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba 30 sanaynu kala maqannahay, 32 sannadood, 30 sanana jab iyo colaad iyo leele ilaa aanu dunidooda joognay.